Guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ee Somaliland, Siciid Warsame Gaane, waxa uu faahfaahin ka bixiyey sharciyan bal waxa ay ka yeelayaan shidaalka wasakhaysan ee saameeyey bulshada. Waxaanu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu haamaha kaydka shidaalka ku wareejiyo gacanta dowladda kuna soo celiyo. Waxaanu yidhi:
Oo aanu soo dhigaynaa Isniinta ugu dambaynta qaraar kale aanu u soo dhigaynaa golaha, oo madaxweynaha Muuse Biixi aanu leenahay waa inaad fulisaa go'aankii golaha oo gacantii dowladda lagu soo celiyo haamihii. Isniintaanu dib u soo dhigayno qaraar labaad oo aanu golahu uu madaxweynaha aanu ugu baaqnay inuu fuliyo go'aankii golaha hore oo gacantii dowladda lagu soo celiyo haamaha, lana xisaabtoo nimankan wax allaala wixii khasaare iyo cashuur ay lunsadeen iyo hantina nimankan in odhad la geliyo lagula xisaabtamo. Hadday wax sheeganayaan sharci dara ku haysa way oga u bareereen oo sharci ay waxoodii ku cawdaan ma leh. Hadday yidhahdaan waxbaanu gelini, cid la og iyo heshiis sharci ma jiro. Waa niman u bareeray oo fahmay inay intaa waxoodii wax ka badan ka helayaan bay ugu badheereen oo sharci darrada ugu badheereen. Adeer, wixii ay sharci darro ku maayeen hala weydiiyo, lagaga hadhi maayeen. Madaxweynahana waxaan leenahay go'aankana waanu soo saaraynaa Isniinta, waanu dhigaynaa maxaa ahayd qaraarka. Adigii sharcigaa sarreynaya madaxweyne u soo horreysiyey hadalaha adiga, markaanu qaraarkaas soo saarno fuli. Horta dee ninka miskiinka ah ee gaadhiga kaalinka laga shubay isaguna meelu dacwood male, xagguu dacwoodaa? Taa aan kuu sheegayaa inaanu nimankii haamaha, shirkadihii haamaha haystay guud ahaan lala xisaabto, iyaga wixii khasaaraha lala xisaabto mooyaane. Dee maxkamadaha qofka labaa laga dacweeyahay. Horta waa inaanu iyaga markaanu ka wareejino kiiskii la baadho, iyaga lala xisaabto, maxkamadda ka mid noqota. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, madaxweyne, waddankani wuxuu saaran yahay mindi girgirkeed. Haamaha shidaalka degadda waxaa u jira wax ka yar 300 mitir. Berigii riboodkii u dambeeyey guddiga soo qaaday waxaa taladeedu ahayd in haamaha shidaalka magaalada 15 kilomitir ama 20 kilomitir laga fogeeyaan taladeedu ahayd. Wayna yaraayeen. Iyadoo awalba taanu ka cabaadaynay baa waxa la sameeyey, waxaa lagu soo daray gaastii oo yara haama looga dhigay. Waa isla olosho magaalada dekedda intuba riski bay ku jiraan. Waxaa kaloo hadda aan maqlayay dad barayfada yara haama laga siiyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddankani wuxuu ku jira mindi girgireb saaran yahay aagga haamaha. Markaad gacantii dowladda lagu soo celiyo waa inaan cidna loo ogolaan.
Isku soo wada duubo, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la filayaa toddobaadada soo socda inay keenaan mooshin ka dhan ah in haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland lagu soo celiyo gacanta dowladda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.